Horumarka garoonnada diyaaradaha waxaa laga dheehan karaa horumarka dalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Garoomada diyaaraduhu waa halbowlo furo u ah dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarka noocyadiisa kala duwan. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa ahmiyadda ay garoomada diyaaradaha iyo duulimaadyadu u leeyihiin hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayay sanadkii 2019-kii muhiimadda ugu weyn siisay arrimaha dayactirka dhabaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, oo hore uu ahaa hal haad oo dhabaha diyaaradaha ah, taasi oo diyaaraduhu degitaankooda iyo ka bixitaanka ay u isticmaali jireen. Waxaana hadda lagu kordhiyey mid cusub oo diyaaraduhu ka hadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay suurto gelisay in markii ugu horreysay ilaa sanadkii 1954-kii uu madaarka Hargeysa yeesho calaamadaha caalamiga ee loogu talagalay dhabaha diyaaraduhu ka haadaan. Dhinaca kale, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay casriyeysay madaarka caalamiga ah ee Berbera, waxaana si rasmi ah xadhigga looga jaray bishii sagaalaad ee sanadkii 2011-kii, halka ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Madaarka Berbera ayaa guud ahaanba la bedelay dhabbihii hore ee diyaaraduhu ka haadi jireen oo dherarkiisu yahay masaafo dhan 4 kilomitir iyo 100 mitir, iyadoo la dhisay mid cusub loona sameeyey leerarka habeenkii diyaaraduhu adeegsadaan. Sidoo kale waxaa la dhisay terminaal casri ah iyo goobo waaweyn oo lagu rakibay qalabka qaboojiyayaasha. Haddaba, diyaaraddii ugu horreysay ee ka soo degta garoonka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddo dheer xidhnaa, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay dayactir ku samaysay, islamarkaana dib u habeyna lagu sameeyey, ayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan warbixin kooban uu ku sharaxay dariiqii dheeraa ee uu soo maray dib u habeynta garoonkan iyo faa'iidada uu bulshada Somaliland u yeelan doono. Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in wejiga koowaad xukuumadda Somaliland 100% ay dhammaystirtay, islamarkaana ay maalgelisay. Wejiga labaadna uu bilaaban doono, isagoona socon doono muddo 6 bilooda, iyadoona lahayn terminalkii taawarada iyo xayndaabkii siliga ahaa ee lagu dhammaystirayey. Wejiga saddexaad ee garoonka oo noqon doono midka ugu dambeeya waa in qalabkii runwayga loo dhammaystiro oo la dhigo, taasi oo uu ku sheegay inay ku kacayso lacag dhan 3 milyan oo dollar ilaa 5 milyan oo dollar. Waxaanu ugu baaqay maareeyuhu in shacabka Sanaag aanay u kala hadhin dhammaystirka camiritaanka dhinaca rakaabka. Ugu dambayn, waxaa kaalin weyn ay ka qaadan doontaa dhinaca horumarka gobolka Sanaag oo ku fiican dhinacyada dalxiiska, xoolaha, macdanta iyo beeraha. Waxaana uu soo dhoweynayaa masaafadii dheereyd ee loo kala socon jiray oo ahayd laba caanamaal, halka diyaaradan loo socon doono muddo 45 daqiiqa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.